Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Saddex qodob baan rabaa inaan insha Allah halkaan aan ugu hadlo galabta. Qodobka ugu horreeya waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh, hadday dhega leeyihiin nagada telefoonka, billah caleyk. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan qoladii beesha Dabare inaan su'aal weydiiyaan rabaa. Qodobkay ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa mahadnaq ballaaran maamulka degmada Diinsoor, gadoomiye Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, oo runtii si dhow shacabka yacni ula shaqeeyo oo jecel mar walba inuu dhegaysto wax allaale wixii ku saabsan arrimaha maaragtay muxuu ahaa deegaankaas. Insha Allahu tacaala dhammaantiin share gareey inta online-ka ah. Intaan Dabare keliyaan u go'ay, Facebookgeyga abaar baa ku dhacday, xaqiiqdii abaar aan horey loo arkin. Maxaa yeelay bulsho waxaan ka dhashay oo dhibayso hadday wax share gareeyaan u maleeyo inaan aniga dhaqaalo ku cunayo. Even haddaan dhaqaalo ku heli lahaa ama Facebook wax iga soo geli lahaa, ayaga dhibay ku noqon lahayd. Macnaha mar allaale markaan luuqadoodii afkii Dabraha aan xoogga saaro oo afdabrihii aan ku hadlo, indhahaasay iga daawanayaan, khalaas, way ka sii gudbayaan. Waa maslaxadoodii. Xataa ayaga haddii maslaxadooda ahaan ay u garan waayeen waxaan ka hadlo waa wax carruurtoodii iyo jiilka dambe yah ayaga waxyaabaha carruurtay ka tagaan, carruurtay sii dhalaan, dhaqankii ay ku dhaqmi lahaayeen iyo wasiyadii aan ugu talagalay inaan u dhaafo way macnaa 500, 600 oo sano kadib haddii adduunkan uu jiro si ay ugu intifaacaan wixii la soo maray macnaha. Laakiin xaasidnimo heerkeeda ugu sarrayso ayaa u diiday inay walaalkooda kale ay gaarsiiyaan barnaamijka ay faafiyaan. Waa bulsho dhammaanteed shahaadada PhD da ka diyaarisay xaasidnimada. Intaas kadib, marka ugu horraysa, baarlamaanka Soomaaliyeedow, horta annaka waxaan nahay qabiil Dabare la yidhaahdo, waxaana degannahay dhulka Soomaaliya ugu quruxda badan baa Ilaahay nagu manaystay, dhul qurux badan oo daaq iyo dhulbeereed intaba leh ayaa Rabbi Raxmaan ugu manaystay annakoo ah beesha Dabare. Sidaas ay tahayna waxaan nahay bulsho dowlad ku nool ah. Wixii maslaxada ummadda Soomaaliyeed ku jiro dad jecel baan nahay. Dadka annaka naga dhashay qofku wax noqon karo iyo qofkaan wax u qalmin annakaa ka og. Inta badan Soomaali waxyaabaha nagu jeclaatay waxaa ka mid ah, haddaan nahay beesha Dabare, inaan marnaba aanan ka talinin lugooyo ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya fariintan gaarsiiya. Ninkan aad aragtaan halkan idinkaga muuqdo waa nin ka dertaan u haysanno maqaarsaar ahaan, ugaas Dabara ahaan, suldaan Dabara ahaan. Waa ninka maanta aan u haysanno, waa ninkan. Ninkan waa nin Dabare ah. Waxaa la yidhahdaa Abdiwahaab Xaaji Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa. Dabaraha sanamyada aaminsan, dabaraha caada dhaqameedka aaminsan buu suldaan u yahay. Dadka aaminsan dhaqanka sanamka, daaquudka, waxyaabahaas kuwa aaminsan suldaankoodii waaye, oo uu kow ka yahay Cabdisalaan Cali Cabdidhaay, wasaaradda arrimaha dibadda ninka deertaan Xasan Sheekh Maxamuud u doortay, kuna doortay doqonnimo iyo maaragtay jaahilnimo heerkeeda ugu sarreeyo lagu qaatay, Cabdisalaan Ali Cabdidhaay la yidhaahdo.
Ninkaas ugaaska Dabaraha qaarkood aaminsan, aniga iyo rag badan aanan ugaas u ahayn oo agtayna qiimo uusan ku lahayn. Aniga keliya waxaan ku qiimeeyaa gabar walaashay buu qabaa, ilmaadeer aan nahay, seedinimo haa, walaashay buu qabaa, gabar qiimo badan, boqorad ah oo maaragtay aniga in adeertaydii ah ayaa Ilaahay wax ugu daray. Sidaas ahaan seedinimo respect baan ugu hayaa, laakiin ugaas dabarnimo never ever, never ever. Horeyna uma dhicin, aakharana waxba ligama weydiinayo. Cabdidhaay ninka la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda ilma adeer waayo. Baarlamaankow, fariintan qaata i dhegaysta. Haddii wax la sheegayo ay jiraan inuu Cabdisalaan Cali Cabdidhaay baarlamaankaas mas-uuliyaddiis in loo dhiibo, aad maaragtay muxuu ahaa dad idinka mid ah ay dantoodii ama meesha ay ka arkeen, waan ka digaynaa. Absalaan ugaaskiisii baa ka quustay oo kan ah Cabdiwahaab Xaaji Maxmed Nuur, oo ay isku jifo yihiin, isku yaani muxuu ahaa beel hoose yihiin, ayaa ka quustay, ayaa ka quustay, ya ayaa ka quustay. Waa kan wuxuu dhex fadhiyaa xafladdii Jaamac buu dhex fadhiyaa. Waa kan, aniga ma keenin, hanka halkaanuu jooga. Cabdiwahaab wuxuu ka qayb galay xafladdii Jaamac oo maanta odayaasha dhaqanka u qabtay. Aniga Jaamac ma taageersani, nin Jaamac taageerana ma ahi. Hase ahaatee baarlamaanka Soomaaliyeed ninka maanta idinka qaarkiini waxaan maqlaaya Mahdi Guuleed oo runtii ninkan markuu hadda shaarkan gashtay abti baan u ahay uu yidhi, macnaa shaarkan loo geliyey wasaaraddan arrimaha dibadda. Barnaamijkan share garay, waa xasaasiya, billah calaykum, barnaamijkan hala share garay inta onlineka. Barnaamijkan waa xasaasi. Dabar barnaamijka share garaash yeeran idirmadow share garaash. Iimaanka Allah isinka qaado, isin luuqadaysan oo isinka tabin, barakada Allah isinka qaado. Xaasidnimo heerkaydii hormaarinin sheerti bongarane xaasidnime kaagta war waagay dantasano maatay maatada dhashay. Okay, marka waxaan rabaa inaan idin sheego ninkan ugaaskiisibaa ka quustay baarlamaankow. Sacdii Firimbi gaarsiiya ummadda, yaan bohol lagu ridin. Ma ninkii ugaaskiisii haddana fiiri, ugaasnimo ka sokow in adeerkiis Abdiwahaab Xaaji Maxmed Nuur arkay oo arkay dadnimo xumadiisii iyo inuusan ummad Ilaahay waxba u soo kordhinaynin, uu yahay asalmadoorsha. Diinsoor waxaa loogu yaqaanaa deegaanada Dabaraha uu degan yahay, waxaa loogu yaqaanaa asalmadoorsha. Zero waa zero, zero plus zero, zero zero, khalaas. Ummaddu inay baraarugto ayaa loo baahan yahay. Annaka maanta wax naga jecel ma jiri lahayn in nin Dabara ah oo aqoon-yahan ah wax dhacsan karo, ummadda Soomaaliyeedna wax u qaban karo. Ma noqonayno qabiilkii ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed been u sheegay qof aanan u qalmin baarlamaankaasu yimid in berri ka maalin annakana lagu ceebeeyo, la yidhaahdo waxa waaye Jihaan baa maamusho, Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulo. Haddeertaan wasaaradda uu joogo keliya ka fiiriya. Ninka aad barashihiisaad u baahan tahay, ninka kabtaada ka tolinayso kabihiisaa la fiiriyaa. Ninka nin nolol ku nool ma ahan. Wasaaraddaas arrimaha dibadda magaca uu ka wato ma maamulo asaga, shaqo kuma lahan. Baarlamaankow, haddaad maanta doorataanna ninkaas arrimihiisii iyo maaragtay muxuu ahaa go'aamadiis waxaa iska leh qoyska madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan aragtina ku soo kordhinaynin dastuurka Soomaaliyeed ee qabyo qoraalka ah. Weligiisii allihiisii intuu soo akhriyey muusan akhrin hal qodob oo maanta baarlamaanteeriya, macnaha gaddoon baarlamaan, waajibaadka dulsaaran, waxyaabaha shuruudaha laga rabo, waxyaabaha heer hoosaadka aan u oggoleen guddoomiyaha baarlamaanka dhaqankiis inuu noqdo, walaa inuusan xabad ka haynin.
Ya nin marka tolkii asaga ka dhashay ka quustay, ya nin baa hadda ka hor mariil buu noqday, sariir fuul buu noqday. Abaar xun baa jidhay. Barnaamijka la sheergareeya, jidhaydan iska qaata sometimes, ya waa idin dhexgelinayna hadduu Ilaahay idmo. Af dabarana waan ku hadli doonaa Ilaahay idinka, inkastoo af laga kala guuray uu yahay, iimaanka laga qaado oo sheerta xaggeeda ay ku dhinteen oo dad baanan ahayn. Shalay barnaamij aan soo galay, Soomaali weyn afkeeda aan ku hadlay, adduunkii dhan buu wada gaaray. Boqolaal qofaa daawatay, kumanaanaa daawatay. Laakiin waa abaar siday u dabran yihiin, ay abaar joog u yihiin, ay u aragto xun yihiin, oo ay haasid u yihiin, oo ay abaarta ugu jiraan ayaa Facebook hataa abaar bay ka yihiin. Beesha aan ka dhashay Dabare dad ma ahan, Facebook hataa abaaray ka yihiin macnaa gudihiisa. Ya waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkan Cabdisalaam Cali Cabdidhaayira wasaaradda arrimaha dibadda doqonnimo looga dhiibtay, asalma doorshanimo looga dhiibtay. Baarlamaanow, haddaad doorataan, berri ka maalin Dabare eed kuma lahan. Arrintaas waa ka digaynaa, waana ka digaynaa, inkastoo wax ay been yihiin oo aysan waxba ka jirin. Waxaan leenahay baarlamaanka sharafta leh ee Soomaaliyeed ha laga digtoonaado. Dabare ayaa shirqoolkan noo keenayaana la dhihin. Haddee maarata nin ugaaskiisa ka quustay, qaraabadiisa ay ka quusatay oo Jaamac wada aaday, Jaamac ay wada aadeen. Haddii maanta qolooyin waxaan ogahay kuwo oo maaragtay muxuu ahaa oo deegaan doorasho aan lahayn oo Mahdi Guuleed iyo dadka barasaytka ah ayaa wadwato kuna abtirsaday hooyaday baa isaa war Jaamac Barqad Batuun baa abti waa ninkan Absalaan Ali Abdadhaay, abtigiisii rasmiga ah oo biikama dhib'aanka ah oo biologically hooyadiisa loo dhashay waa Barqad Jaamac Batuun waaye. Ciddii taqaanana ha barato, ciddii aanan aqooninna, ciddii horey u taqaanay weyba taqaanay, ciddii aan aqoonin ha barato. Sababtoo dabarihii wixii Hargeysa ka imaado waxay dhihi jirtay qaldaamow, islaantay qaldaan waa la dhihi. Marka af maxaa tiri maamo ku hadashaa noo timid, odaygaan aabbihiisa Ilaahay wax ugu daray. Laakiin maamadii dib markii loo noqday waxaa waaye Barqad Jaamac Bartuub bay qaraabo yihiin. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiiyo, raxmatullahi caleyh. Inay dhimatay baa la ii sheegay. Marka intaas waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed inaan ugu digo ninkii ugaaskiisii ka quustay oo Jaamac ka aaday, haddaad dooranaysaan annaga kolba waa ka dignay, berri ka maalin Dabare eed kuma lahan. Intaas waxaa waaye fariintaydii baarlamaanka Soomaaliyeed waay. Qodobka labaad, Dabare su'aal warsada fidowish dabar yaraa dirmawsaa dhawaada meesin warsadaa walaaga iska yigeesa weeshtan oo saf isaf ankan laga ten asal madoorshe musharaxo i musharax ma ag ya ay dabara aga yeera i dirmadoow agya dalka haragooga dibadda haragooga wali ida jeesh hagiiga digis, wali ida sataageert hagiiga digis, wali ina diidan yahay haga digis, wali isla ogolna haga naga digis. Ay maalintay geag dabara ag yeera i dirmadoow dalka iyo dibadda rigooga Absalaan al ibdadhaa intii meel saasurmi musharaxo agaa hali taageera ka iri ay siin sheenkan hal kilib, ya hal kilib oo weliba real ah, real meesha la yidhaha short video ismeysrekayo real oo salir, macnaha real oo salir waa short video waay. Ilaahu hal daqiiqan ka badanaan, 50 second, 30 second video meel Absalaan ale ibdadhaay oo musharaxo agaa dabar i taageera Soomaaliya i taageera, aniga hala i taageero, meel uu ninkaas ku yidhi ilaa hadda yaa Ilaahan idinku dhaarshay, yaa ii sheegi karo? Hal qof bannaankaa soo istaago, farta ha taagto ee dabarow yeeraa dirmadow, maxaa isku dilaynaan idinka? Maxaan isku haysannaa? Meel Cabdiwahaab ka tagay, Aadan Biid ka tagay oo dadkii jilbi culusta ahaa arkay oo Jaamac ka aaday. Walaalayaalow, maxaan isku dilaynaan idinka? Ii sheega bal maantayto, bal su'aashaas ha la ii keeno meel asal madoorsho intuu meel soo istaagay musharax aan ahay uu yidhi. Ilaahu hata maya, qol yariis ha noqdo, shan qof ha isugu yeero, 10 qof ha isugu yeero, musharaxa meeluu dhahay bal ii sheega idinka.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaray dirmadow nabaakasan ka sallima, nabaakasan ka sallama. Haanhe Absalaan mar horo jinni iyo shayaadiin sala shaqaasho ma caalamul caalamka oo insa rigooga caalam aguun ha iska sharahi, caalamul jinni ha iska sharahi inshaagayna. Haa, Abdiriin ayaa meerdi computer ahaan shaagaya. Haa, computerka hadayna annaga de ani weli maan arkin computerkaas. Computer ani aan arkay ma ahan. Yaray dirmadowna waa kasan ka sallima kii Diinso rigooga iyo kii dibidda jira iyo kii dalka rigooga. Abduwahaab oo dabara anka miskiinsanuuhi, anka maskaxyaruuhi, walii garada garada Abduwahaab bahi Jaamac unseedi, Jaamac u taageeri sax waaye. Kasnayda dhul meeshi soqodama biisa laga deero soloqoda mooy dhedheebti naala way korkee masoloqoda. Ya ma fahamti? Dhul meeshi soqoda masoloqoda dhedheeb naala way korkee kor eeg suuqoda hadeerto biyo sideerte waa maya. Absalaan dadkii asaga ka dhashay baa ka quustay. Mar haddii Abdiwahaab quustay oo Jaamac isu dhiibay oo haddana dadka yani muxuu ahaa sanam ahaan u caabudayo, maarata muxuu ahaa maaragtay, bal waayahay Afraxow aan taageerna kiliibkan ku weydiiyey. Keen kiliibka ya Mirifle naceeb iyo Mirifle saana iyo Mirifle kaasa iyo dabara maxaa garab loo siin waaye iyo war waxaan waa siyaasad waaye, waxaan waa siyaasad waaye. Siyaasadda qaraabo ma lahan, ehel ma lahan, maarata muxuu ahaa saaxiib joogtaa ma lahan, dan joogtay leedahay. Ma fahamta? Haddii maanta aad tiraahda bilabo ayaan ku guuraynayaa meel mugdi ah oo ayadoo roob da'ayo oo meeshun ay tahay shubkii kuusay gaalla dad dhul ma taqaanine, ama hadday noqon lahayd gumaala, ama hadday noqon lahayd gareera, ama hadday noqon lahayd baashi mufunga, ka waran bil laba joogto ayaan rabaa inaan awrtaydii aan ku dhaansado ama ku guuray habeen madow, ma suurtoobayso adeer ma'an. Ninkan dadkii ka dhashay ugaaskiisa ka quustay, Cabdiwahaab baa ka quustay, annakana waa ka quusannay. Ninkii hadda kahor xanuunsanaa mariilka ahaa ayaa waa socon waayey. Ninkii jilaalaa lagu jiray, xoolihii geedday ku jireen, dadkii guul ooman iyo guul waraaban baa la geli jiray. Guul ooman iyo guul waraaban waxaa la dhahaa guul ooman maanta oo kale lood maanta la kaxeyna, caaw dhexda ayaa la seexan, beri subaxday biyi soo cabbe, haddana dhexday soo seexanaya, habeenkii dambe soo hooyinaya. Macnaa ninkii mariilka ahaa dadkii ka dhashay way dhibsadeen. Dad beeraleyo meel deganoo makaadaa loo keenay, waxaa la yidhi ninkan maaragtay walaalyeelow ha idinla joogo, hadduu dhintana aasaa la yidhi, wuu dhimanayaa. Yaa hadduu dhintana aasa, waa ka quusanay, ma qaadi karno. Hadalkii buu maqlay oo yaa laga quustay? Adigaa lagaa quustay baa layidhi, meel kuuma wadno, haddaad dhimatid waa lagu aasa, halkaanaan kaaga tagaynaa baa layidhi. Macnaa Cabdiwahaab intuu saas u fiiriyey buu aasay asalmadoorshe Cabdisalaan Cali Cabdidhaay. Ummadda Soomaaliya inaan been u sheegno, nimaan gadmaynin ma gadmo ah oo maaragtay muxuu ahaa oo magadmo ah oo dhukaan ah oo maaragtay muxuu ahaa kufun ah in maantayto annaka aan ummadda Soomaaliya u hoosgelin yeeli mayno. Beeshan Dabar waa beel boqortooye ah, arsaaqdeeda Ilaahay baa hayo, mansabka Ilaahay baa u hayo, dadnimo Allah u hayo. Ma fahamti? Maanta kan inaan waqti ku lumino, ummadda Soomaaliya aan ku khasaarino kan Absalaan Ali Cabdidhaay, never ever ma dhacayso, ma dhacayso. Waxaan leeyahay marka dabarahan waalana.